Iskaashi milatari iyo mid siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhex abuurmay Maraykanka, Waqooyiga Afrika iyo Geeska Afrika, iyadoo saldhigyo milatari iyo aqoonsi caalami ay noqdeen kaadhadhka ugu culus ee lagu kala helayo saaxiibtinimada iyo danaha istaraatiijiga ah. Maraykanka ayaa dadaallo xoogan ku bixiyey sidii uu saldhig joogto ah uga sameyn lahaa dalka Morocco, taas oo suurto gelin karta in taliska Maraykanka ee Afrika laga raro Jarmalka oo lagu raro dhulka istaraatiijiga ah ee Morocco, dal u dhow Yurub islamarkaana ah saaxiib muhiim u ah Washington. Dhanka kale, Morocco waxay heshay guul diblumaasiyadeed oo taariikhi ah kadib markii Qaramada Midoobay ay taageertay qorshaha ismaamulka ee ay dejisay Saxaraha Galbeed, taageero ay hormuud u yihiin Maraykanka iyo xulafadiisu. Balse isbeddelka istaraatiijiga ah wuxuu u gudbay Badda Cas iyo Geeska Afrika. Maraykanku wuxuu si dhaba u tixgelinayaa saldhig cusub oo uu ka sameeyo Berbera, oo ku taala marinbiyood muhiim u ah isku xidhka Badweynta Hindiya iyo Bariga Dhexe. Beddelkeeda, Somaliland waxay doonaysaa waxay 34 sano ku hamiyeysay: aqoonsi rasmiya oo ka yimid Maraykanka iyo reer galbeedka, taasi oo horseedi karta xasilooni siyaasadeed, maalgelin caalami ah iyo xaqiijinta madax bannaanideeda. Isku soo wada duuba, siyaasadda Maraykanku waxay u muuqataa mid ku dhisan saldhigyo militari oo cusub iyo ballanqaadyada aqoonsi siyaasadeed, halka dalalka martigelinaya ay doonayaan ammaan, xidhiidh caalami ah iyo mustaqbal madax bannaan. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.